11 qof ayaa lagu soo waramaya in cudurka shuban biyoodka ay ugu geeriyoodeen magaalada Buuhoodle, iyadoo lagu soo waramayo in dad ka badan 30 qofna ay u jiifaan cudurkaasi cisbitaalada magaaladaas. Maxamed Cali Bile ayaa kasoo waramay.
Magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa ka dilaacay xanuunka shuban biyoodka ah. Dhakhaatiirta magaalada Buuhoodle ayaa waxay sheegeen toddobaadkan gudihiisa xanuunkan shuban biyoodka ah in ay u geeriyoodeen 11 qof, halka 30 qof in ka badanna ay yaalaan xarumaha caafimaadka. Haddaba waa kan Doctor Maxamuud Awle oo ka warbixinaya xanuunka shuban biyoodka, dadka u geeriyooday iyo intay u taalla goobaha caafimaadka.
Dee saad maqasheen ba, meesha gobolka waxaa ka dilaacay shuban biyood oo Soomaaliya gobolada koonfureed hoo badnaadeen hore uga dilaacay iyo gobolka Etoobiya uga dilaacay, inkastoo koleera Etoobiya uu yahay. Wuxuuna bilowday ilaa 20-kii bishii hore ee dhammaatay, bishii labaad buu dhammaaday. Dad badanna waa u dhintay, dad badan cusbitaalada ayuu jiifa oo dad badan oo shumeeya oo outbreak sameynaya ayaa waxay soo gaareen gobolka, xarumaha caafimaadka soo gaaraya iyo meelaha barayfadada ah iyo meelaha farmashiyaasha ah. Dadkaasina aad waxa weye kiisasku aad bay u kacsan oo ay u badan yihiin. Dadka guud ahaan tirada dadka maaragtay meesha uu hadda ku dhintay waa ilaa 13 qof oo shan ka mid ay caruur yihiin, ilaa iyo 34 qofna haddeerta waxa weye waa u jiiftaa.
Intaa kabacdina bukaanadu iska soo daba dhacayeen. Ugu yaraan maalinkii waxaa la keenayaa shan qof oo mataqaanaa bukaanka oo shumaya oo welina inpatient oo dadka la jiifinaya ah. Dad waxaa iyaguna jira outpatient ay markay yimaadaan shubankooda uusan badnayn, markaa daawooyinka marka la siiyo ama wax la yaqaan marka uu ku bilowmayo ka hortag fiican loo sameeyo. Dhimashadu intaan anagu ka hubno ilaa hadda 9 bay maraysaa, laakiin ilaha qaar waxay noo sheegay ilaa 13 inuu gaadho. Bukaanada hadda ilaa cadda cusbitaalka soo.
Sidaad uga hortagi kartaan wax yar oo fudud baan idiin sheegaya. Waxaa la rabaa horta bahalaha weelasha aad biyaha ku shubanaysaan. Biyuhu aynu cabnaa waa ceel, tuubbaa soo qaada, hase ahaatee ama booyad baa kasii qaada ama jirkaan baa kasii qaada ama weel kaloo berkada lagu shuba. Biyahaas meel kasta ha laga soo qaadee, maadaama tuubadii iyo ay u dhexeeyeen adiga cabitaankaagii shay kale u dhameeyey oo aan nadiif ahayn, biyaha waa la iska karkarinaya, carruurta ka karkariya. Biyaha markaad iska karkariso, weel nadiifa oo dabool leh ayaad ku shubaysaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye cuntada aad cunaysaanna si wacan in la isaga karkariyo, hilibkana iska yareeya ama si wacan isaga bisleeya maadaama xoolu jiran yihiin. Waxaa kaloo la rabaa cuntada raashinka markaad cunaysaan ama
Waxaan baaq u soo jeedinayaa dhammaan muslimiinta adduunka ee dhiig iyo dhixaan ugu jira dadkan abaaraha, colaadda iyo cudurku waxyeeleeyeen ee isdaba socdaa ay ku socdaan inay u soo gurmadaan ummadooda. Waa dadka dhammaan islaamka ee adduunyada iga maqlaya.